Anigu horta Ibrahim Hawd layma yidhaahdo, anigu ina Hawd ma ihi. Dadku magacayga way khaldaan. Hawd waa naanaystayda aniga, maaha naanaysta aabbahay. Waxaan ku dhashay reer Hawd baan ahay, sida magacayga ka muuqata, gobolka Jarar, degmada Gaashaamo ee Itoobiya xukunto, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaan ku dhashay. Reeraha iyagu waa reeraha u dhexeeya dhulka iyo Tog Dheer. Yaraan baan kaga tegay dhulkaa. Muqdisho ayaa waxbarasho la ii geeyey. Waxbarashadayda oo dhan Muqdisho ayaan ku qaatay. 1988-kii markii halgamayaashii SNM ay qabsadeen gobollada Somaliland ayaan laygu xidhay Xamar, aniga oo markaa jaamacadda dalbanayey oo dhammaystay gurmadkii barnaamijkii la odhan jiray gurmadka qaranka. Aniga oo xiiran oo silicsan oo yar oo madow oo jinacaadi moodo ayaan ka baxay dalka bishii Sebtembar 1988-kii. Waxaa la ii xidhana waxay ahayd inaan ka soo jeedo Somaliland. Wax allaala wax kaloo la xidhay may jirin. Alxamdulilah, intii ka dambaysay aduu qurba un baan joogay, Sweden baan joogay 30 iyo dheeraadkii sana u dambeeyey. Waa markii koowaad baan u malaynaya mise tiro waa markii labaad aan gole cod kala qayb galay sidan oo kale ah bulshada Soomaalida. Waana laba sababood oo mid waxa weeye mabda ahaan bulshadeenna waxa ka faaftay cay hadal aan odhan karo oo aad loo faafiyey, niman reer galbeedihii faafiyeen, dabadeedna innaguna aynu la ciyaaray oo la yidhaahdo Soomaalidu wax ma qorto, Soomaalidu wax ma akhrido, Soomaalida ereygaasaa lagu bahdilaa, oral society. Taasaan doonaya inaan burburiyo beri fog anoo dhalinyaro ah. 30kii sanada u dambeeyey af Soomaaligan qorayey, afaf kale oo aan ku shaqaysan lahaa wax ku qori lahaa waxaan ka jeclaaday oo ka macaansaday oo ka doortay af Soomaaliga inaan wax ku qoro, af Soomaaliga inaan nooleeyo. Dad iga horreeya baa dhisay oo qoray oo nooleeyey oo aan ka bartay in aan maxaa la yidhaahdaa intii anigana awooddayda ah aan af Soomaaliga ka dhiga af Soomaaliya casriya aqoonaysan, noocyada iyo wejiyada aqoonta iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo sugaanta iyo fikirku leeyihiin in af Soomaaliga la geliyo, af Soomaaliga noqdo af nool. Bulsho dhaqan way yeelataa xooggan, laakiin bulsho xadaarad ma yeelato haddii aanay lahayn af qoran. Marka mana dhimataa la yidhi ummad leh af qoran ma dhimato, way waartaa. Marka arrimahaas ay jeclisay af Soomaaliga inaan qoro. Marka shaqadayda waxay ahayd iyo xiisahayga iyo dookhaygu inaan wax qoro, sababtaasaan ugu yarahay golayaasha hadalka. Caawa waan ka mahadnaqayaa dhalinyarada nagu soo dhaweysay golahan. Waan ku jiraa kuma jiray ee waan dhegaystaa oo waa laygu soo dirdiraa doodaha ka dhaca bishii iyo barkii u dambeeyey imika Twitter spaceka. Dad goba oo doodyaqaana oo maskax furan oo runtii aan wax badan ka bartay baan barnaamijyada lai soo diray ee la duubay aan ka bartay. Shakhsiyaad qiimo badan oo doodyaqaan ah oo taariikhyaqaana baan ku bartay. Xasan baa kamid ah, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Suldaan Cabdikariin. Aad baan ninka u bogaadinaya run ahaantii iyo rag kaloo fara badan. Taas waa taa. Marka aynu ka hadlayno mawduuca ah maxaa khaldamay midnimadii 60kii, dadku wax weyne waqti fog may ahayna, waa waqtigan aynu joogno, waa casrigaynu nool nahay. Dadkii noolaabaa nool, dadkii hawsha waday baa nool, dadkii baynu dhegaysanay, dadkii baynu la noolayn, dadkii baynu la joognay, dadkii baa iminka nala jooga. Marka taariikh inaga qarsoon oo fog oo aynu cilmi baadhis inooga baahan maaha eh, waxa weeye waa taariikh keliyahoo ay tahay inaynu isxusuusino un oo weliba falanqaynteeda, maxaa la yidhahdaa, tafaariikhdu wax weyn maahee sadaradeeda waaweyn, sadaradeeda waaweyn inaynu ka wada hadallo, ka doodno, falanqayno wey.
Saddex marxaladood baan odhan karaa midnimadaa inaynu kala qaadno 60kii. Kow, maxaa ka horreeyey horta 60kii midnimadeedii? Midnimadii sidee bay u dhacday? Fashilkii midnimada ku yimid muxuu ku yimid? Iyo maanta halka la marayo. Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey dadka Soomaalidu waxay ahayd bulsho Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku dhaqan oo u dhaqan qaab bulsheed, hiddo qabiil, aan lahayn maamul dowladeed oo ka dhexeeya, laakiin lahayd nidaam iyo xeerar kala ilaaliya, isku ilaaliya, dhaqan u ilaaliya, diin u ilaaliya, dhul u ilaaliya. Dhaqanka maamahda la yidhahdo Soomaalida ee geel jiri, geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa, dhulka weyn waana la wada ilaashan jiray, Soomaalinimada waa la wada ilaashan jiray, wixii la wadaago dhan waa la wada ilaashan jiray. Laakiin may lahayn dadka Soomaalidu, mana ay yeelan dowlad midaysa. Waayadii horena dowlado googoosi way jireen. Waagii dambe ee dowladnimada casrigaa la bartayna reer Yurub ka hor maynu lahayn. Saldanado yareer baa jiray, ama reera ha lahaadaan, reer waliba waa lahaa ugaas iyo suldaan iyo boqor iyo garaad iyo malaaq iyo imaam iyo odayba, waa dowlad yar oo sideeda u samaysan. Laakiin nidaamkan dowladeeda casriga ah wuxuu midabyadiisu ka soo bixi lahaayeen meela ka mid a dhulka Soomaalida haddii waktigu dayn lahaa. Waxaa ka mid a saldanadii Saylac ku abtirsanaysay dowladdii weyneyd ee Awdal ama Cadal ee Islaamka. Dowladda Soomaaliyeed ma ahayn taasi asalkeedii hore oo keliya, waxay ahayd dowlad Islaam oo waktigii ay kala meynimayeen Masiixiyiinta iyo Muslimiinta Geeska Afrika ayay ka dhalatay. Waxay taageere ka helaysay imbaradoriyadda Cismaaniyada Islaamka. Saylac dowladdii u dambeysay niman Yamana oo hoos yimaada dowladdii weynada Cismaaniyada ayaa hayn jiray ilaa lagala wareegay, Soomaalidu la wareegtay qarnigii 19aad dhexdiisii. Meesha la yidhaahdo Hobyo, nin Soomaaliyeed oo goba oo bacmushtar ahaan jiray ayaa isaguna maamul bacmushtarkiisa daraaddii markii hore meesha u tegey, samaystay, ka samaystay xarun ganacsi. Dabadeedna qunyar qunyar ay isu beddeshay saldanad ay dad Soomaaliyeed oo badan oo kala reeraahi ku wada jiraan. Iyaduna sidaa taa Saylac waxay la burburtay imaatinka reer Yurub. Banaadir ama Muqdisho gaar ahaan saldanad baa ka jirtay, dadka gobolku lahaayeen, dadka magaaladu, oo ilaa dowladdii Ajuuraan soo taxnayd oo si magaranaysa isu bedbedelaysay. Shabeellaha Hoose saldanadii Biyamaal iyo tii Geladi ilaa Jubbooyinka way jirtay, oo markii Talyaanigu yimid oo kuwii dagaalada badan la galay. Dowladahaasi haddii waktigu dayn lahaa, dowladaha adduunku sidaasay ku samaysmaan, meel bay wax ka samaysmaan, waxaa saafida degmooyin kale ku faafa, dabadeedna qaramooba. Taas fursadda inamay siin. Marka dadka Soomaalidu markii loo yimid ee reer Yurub yimaadeen waxay ahaayeen bulsho, shacab bay ahaayeen dhulkiisa ku nool oo qaar qabaa'ilo u nool. Diinta Islaamka waxay tahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Culimada fasirta aayaddaas shucuub iyo qabaa'il qaarkood waxay yidhaahdaan mu'arikhiintu, shucuub waxaa noqonaya dad sida Soomaalidu ay ahaan jirta oo kale, shacab dhul degan laakiin aan lahayn dowlad midaysa, waa shacab oo matalan Carabtoo kale shacab bay ahaan jirta Islaamka ka hor. Qabaa'illa waa dad ku hoos jira dowlad oo maxaa la yihahdaa dadweyne yay la macno tahay. Marka innagu shucuubtaasaynu ahayn. Reer Yurub markay dhulkeena yimaadeen waxay ahayd iyaga oo dunidii oo dhan gumaystay, adduunka oo dhan dhulka la gumaystay. Waxaynu ahayn dadka u dambeeyey ay u yimaadeen. Sababtu waxay ahayd marar badan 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 waxaynu aragnay taariikho fog ilaa xilligii Shiinuhu badmareennada ahaayeen dhulkeena mari jireen, digniin ay badmareennadu isu gudbin jireen oo odhan jireen dhulkani waxa weeyaan waxa la yidhahdo lamagalaay, Waxaa degan dad geesiyaala, dagaalyahana ah, haddii la galo sarajooga dadka ku diirta. Waa mid markay nagumay soo dhiiran dadyow dhulka adduunyada boobay dhulka. Midda labaadna, dowlado la weeraro ama laga boqo ama la damaaciyo oo magaranaysa dhulkeena kama jirin. Marka labaad, magaalooyin waaweyn oo camiran, magaalooyinkeenu way jireen xeebaha, laakiin magaalooyin waaweyn oo loo soo hunguroodo oo in la boobo ama la qabsado ama la may jirin, iyaduna magaalooyinku way iska koobnaayeen. Dad Soomaalida reer miyi bay u badnaayeen, magaranaysaa, duurkooda iska jiro, geelooda iska dhaqda iyo waxoogaa xeebaha joogo, ganacsiga iyo waxaa qaabilsan. Marka hunguri badanin oo loo dhinto oo nimankii dunida, magaranaysaa, gumaysanayay ay wax badan u huraan inay ku dhintaan. Markii istiraatiiji uu noqday dhulkani ee gacanka Suez la furay ee Yurub ay ku furantay dunidii, ilaan Yurub waxa laga soo wareegaya marka Hindiya lagu socdo Koonfur Africa ayaa laga soo wareegi jiray, sanadaa la socon jiray. Baddii casayd iyo baddii caddayd markii laysu furay, Yurub waxay noqotay tuuriyo, meel magaranaysaa lala yaabay siday dunidu usoo koobantay. Dabeedna reer Yurub iyo cid waliba waxay ka shaqaysay inay dhulkeenna iyo inta ku xeeran ee istiraatiijiga ah ilaashato. Ingiriisku Cadan fadhiyi jiray 1827-kii baan umalaya inuu degay Cadan. Intaasoo dhan halkaasi joogeen oo mana u iman. Halkaasay dadkeena isku barteen, af Ingiriiska lagu bartay, lala shaqaystay, isagoo afkeena ku barteen, reer Yurub isku yimaadeen, aqoon-yahanadooda, cilmi baarayaashooda, baadiriyadooda raba inay diinta faafiyaan, linguistiyaashooda, kuwa doonaya luqadaha bartaan, kuwa la yidhahdo orientalist, waxaa la odhan jiray mustashriqiintii. Halkaasay isu wada yimaadeen culimada reer galbeed oo dhan. Sidoo kale siyaasiyiintoodii meesha istiraatiijiga ah halkaasay xogta isku weydaarsan jireen. Sahan bay soo diri jireen joogta ah. Sahankaa qaar waa la leyn jiray, qaar xog bay gudbin jireen, xogtaa way qaybsan jireen. Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Jarmal, Austrian, Ruush, way dhammaayeen. Dabadeedna isbarashadii dadkeenna iyo Ingiriiskii Cadan badda dhinaceeda kala fadhiya waxay sababtay isbarashadaa inuu uga faa'iidaysto in wadahadal inala furo. Odayadeennii buu dabadeedna la wadahadal la furay, iyada oo dhiiladii meesha ka baxday. Dhiilaa la kala qabay, waa la kala biqi jiray, oo dawaad taariikhda wax badan baan ka maqasheen in ay adkayd in caddaan inuu kusoo dhiirado. Laakiin isbarashadaasi waxay saartaa, waxa la yidhi, waa tii la odhan jiray, ma garanaysaa, baqdinta waxaa keenay inteeda badan aqoon la'aanta, is aqoon la'aanta. Wadahadalkii uu reeraheena la galay iyo odayada dhaqanka waxay sababtay Ingiriisku inuu soo dego xeebaha, oo ah idina waan idin danaynaya, ana waan danaysanaya, anigu waan danaysanayaa oo dhulkan waa laydinka qaadayaa, waa la boobayaa, dhulkan istaraatiiji weeye, quwadihii adduunkaas ku haysta, aan idinka ilaaliyo, idinkuna ha ogolaanina quwado kale inay dhulkiina soo galaan, aniguna dhulkiina waan idin ilaalinaya. Arrin labada qoloba ama labada dhibba guulu noqon kartay ahayd. Dhanka kalena ilbaxnimadii dunida oo reer Yurub maalintaa wadeen, oo sidii reer Masar Maxamed Cali iyo wiilashiisii dowladdii Masaaridu ay uga faa'iidaysteen, haddii aynu uga faa'iidaysan lahayn dee aqoonta iyo technologyga iyo adduunka maanta maalinta ayaga siday maantaba u wadaan, maanta waaba lala qaybsaday, keli bay ku ahaayeen runtii. Faa'iidaynoo ahayd, wax badanna waynu ka hellay. Way dhacday Ingiriisinu wayna khiyaanay oo dhulkeennii bixiyey oo aanu ballantaa oofin, way dhacday. Laakiin wuxuu oofiyey markii aynu nidhi khalaas, dhulkayaga noo dhaaf, intii hadhay inuu inoo dhaafay inagoo kula dagaalamin 1960-kii. Koonfur Talyaaniga 1887-dii ayuu markii koowaad ciidan ku galay meesha la Cadale, oo Muqdisho malaha u jirta 90 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Way iska celiyeen, way la dagaalameen iyagu. Haddana wuu kusoo duulay mar labaad 5 sannadood kadib, wuu la dagaalameen, way iska celiyeen. Laakiin Talyaanigu wuu qamaamayey. Faashistadu markay talada qabsatay bay ahayd, waxay doonayeen, faashistadu may ahayne, waxaan ka wadaa waa marka dambe, waxay doonayeen dhul ay gumaystaan. Sida uu tiriyey Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib, Ilaah u naxariistee, saddex sababooda waaweyn buu Talyaanigu u doonayay dhulkaas Soomaalida Inuu qabsado mida waxay ahayd beeraha, xilliga aan dhulkiisa wax ka baxayn inuu dhulu ka beerto, wax ka beerto, kalluumaysiga badweynta Hindiya inuu ka kalluumaysto. Laba, inuu shaqaalihiisa dad badan oo bilaa camal ku ah dhulkiisa inuu shaqa uga dhigo dhulkaas. Dagaalo badan buu ku qabsaday, gumayn badan iyo baaba badan oo aad u xanuun badan buu Talyaanigu runtii dhulkaa ku qabsaday. Akhirkiina waa kii gumaystay, oo kelmadda gumaysi meesha ka hirgashay Soomaaliya ayay ahayd. Maalin dhaweyd warqad baan soo dhigay jaamacado rumanaya inay ahayd Brazil lagaga qalin jebiyey oo lagu daraaseynayay Talyaanigu wixii uu ka geystay Soomaaliya, oo ahayd run ahaantii addoonsi ayaa lagu sheegay. Halka xaggeennan ay ahayd wada qabsi iyo is-ilaalin iyo wada danaysi. Ingiriisku laba jeer buu dhulkeena soo galay, manu danna kamuu lahayn run ahaantii. Haddaad taariikhda dib u eegto, wax dana oo uu kala hamay jirin inuu dhulkeena gudaha usoo galo. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishta Soomaaliyeed ee Burco ka bilowday, Suldaan Nuur Dheere iyo wadaadadii xertii Berbere kasoo barakacday ay ka sameeyeen, khasaaraha badan u geystay dadkii xaruntii Xaaxi iyo xaruntii dariiqada Sheekh iyo dadkii reer Burco iyo khasaaraha badan u geystay. Ingiriisku wuxuu ku soo galay Burco, ku yimid inuu ciidan ka qoro dadkii degmada si la isaga xoreeyo nimankan meesha ka soo baxay. Waa gudagalkii koowaad Ingiriisku sameeyey ee sababtaasi lahayd. Sababta labaad waxay ahayd Talyaanigu waa kii qabsaday Somaliland 1940-kii, 20,000 oo ciidan oo askar Talyaani ah iyo 20,000 oo baanda ama maleeshiya beeleedyo uu ka soo qortay qabaa'ilka Soomaalida ee Soomaaliya ayaa qabsaday Somaliland. Ingiriis dad badani kama joogin Somaliland oo dhan. Wax alla waxa Ingiriis u shaqeeya iyo ciidamadiisa iyo marka laisku wada daro, waxa la sheegay inay ahayn 7,200, 7,100 qof. Waxaynkaas way qaxeen kuwaasi, Cadan bay u guureen. Dadka reer Somaliland baa la dagaalamay duulaankii Soomaalida koonfurta kasoo iyo Talyaanigii watay. Dabadeed Ingiriis baa soo rogaal celiyay 6 bilood kadib. Ciidamadii uu ka keenay meesha la yihahdo South Africa iyo Hindiya iyo Masar, waa tii muddo toddobaadyo ah Talyaaniga dhulkii lagaga xoreeyey oo ay shacbiga reer Somaliland iyo Ingiriisku iyagoo iskaashanaya. Talyaaniga dhulkii uu xaggaa haystayna waa tii laga qabsaday. Markii dagaalkii labada adduunku dhacay ee Ingiriisku xaggaa qabsaday, Qaramada Midoobay waa tii gacanta loo geliyey quwadihii adkaaday. Qaramada Midoobay waa quwadihii adkaaday weeye, waa tii gacanta loo geliyey Soomaaliya in ay ka taliyaan. Waxayna ku taliyeen in dowladnimo la gaadhsiiyo 60-ka, inta ka horeysana loo sameeyo diyaarin. Innaga xaggeenna dagaalkii labada adduunku wuxuu abuuray kacdoon badan. Soo gelitaankii Ingiriisku dhulka soo galay, duruuftaabaha ku soo galay, Talyaaniga Ingiriiska dhulka isku laayey, khasaarihii dhacay, dagaalkii labada adduunka oo wacyiga bulshooyinka dunida koriyey, waxay abuurtay kacdoon wadani ah oo aan geyga kale Soomaalida ka jirin inuu kasoo baxo Somaliland. Dadkii gudaha, reer cadmeedkii badnaa ee reer Somaliland halkaa deganaa, weliba in badan oo waxbaratay ku jirtay, culimadii, oday dhaqameedyadii, gabyaagii Xaji Aadan Afqallooc, Faarax Omar, maxaa la yidhahdaa, Barkad Cas, dhalinyaradii Cadan ka soo yacday, waa la kacay. Iyadoo oo weli arrintu halkaa marayso, waxaa qaraxday hadda sidaa og tihiin in ummaddu ogaatay Ingiriisku inuu ina khiyaamay oo dhulkii wacadka ku galay inuu inoo ilaalinayo inuu bixiyey. Maalintii dadku ogaadeen Ingiriis joogitaan dambe ma lahayn, isna wuu gartay, bulshaduna way garatay, Ingiriis iyo reer Somaliland ay u kala dhammaatay. Markii dadku kacay, xisbiyo hubaysan iyo xisbiyo siyaasiya iyo kacdoon bulsho bilowday, Ingiriisku soo dhoweeyey inuu iskaga tago, waayo Ingiriisku si Talyaaniga dhulka waxba kama ogi. Talyaaniga dhulka wuu maalgashaday Soomaaliya, hanti buu gashaday, wuu yeeshay. Muqdisho oo keliya 70,000 oo Talyaaniga baa ku noolaa mar, oo macnaha aqlabiyaddii bulshada reer Muqdisho ahaa. Waddadaadu badan, warshadaha iyo beeraha iyo tareenada iyo maxaa la yidhaha bangiyada iyo shirkadaho dhan Talyaani baa lahaa, hanti baa ka talay. Laakiin Ingiriis waxba kama ogi. Nadhaaf.
Maalintaa ka hor odayada dhaqanku may odhan na dhaaf. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo maxaa la yidhaha gabayaabaa hadli jiray, laakiin maalintii odayada dhaqanku ay yidhaahdeen Ingiriisow waxaan rabnaa inaad naga tagto, maya mu odhan, dowladnimadii wina siiyey. Dadkii oo qiiraysan oo arrintaas ku dhacday oo dhulkii maqan yahay ayaa wisiisigii waxay miciin bideen inay yidhaahdaan aynu Soomaali hiil u doonano, Soomaali weyn aynu hiil u doonano, oo dhulkan reer Somaliland ee la bixiyey keligii ma ahee, arrinku hadduu sida noqdo Soomaali oo dhanba aynu midayno, aynu halkaa ka raadino, maxaa la yidhahdaa, dhulka inaga maqan iyo dhulka Soomaaliya ka maqanba inaynu isku tallaallo qadiyadooda. Sidaas horta shacbi weynuha kacdoonkiisu ahaa. Siyaasiyiinteennii oo si kale wax u arkayey oo siday u dhan yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland siday u dhan yihiin si kale wax u arkayey. Maamulkii maamul hoosaadkii ku-meelgaarka ahaa ee bishii Maarso 60kii ilaa bishii 30kii Juun, saddexdaa bilood, nimankii siyaasadda ku jira run ahaantii siyaalo badan bay wax u arkayeen oo ah in ugu yaraan bal horta wax la baxnaaniyo. Mahmaahda baxday ee laayaa garaad waa run, Garaad Cali wuu ku dhiiranaa, laakiin waa lala qabay. Dad badan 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 oo siyaasiyiinta dadka aqoonta way la qabeen, laakiin bulshada ayaa iyo dadkii kacdoomay ayaa u diiday oo idinka maqla ee gidida taariikhyahanada ay wada qireen, dadkii markhaatiga ay wada qireen, ay yidhaahdeen haddii waxaana la yidhi haddii aad keeni weydaan midnimo hanugu soo noqonin, dabeedna waxaanu ka baqay inaan la laayo, ay yidhaahdeen in la laayo. Horta dadku sidaasay ahayd. Waxaanan odhanayaa anoo ka xun, inkastoo aan dadka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda bulshada aaminsanahay, dadku waa caamo iyo khaasa, caama iyo khaasa. Talada masiiriga ah ee bulshooyinka looma daayo bulshada. Dadka taladu ka go'do ee garashada leh ee taliya ee ahlulxalli walcaqdiga ah ayaa arrimaha masiiriga ah ka taliya, iyagaa bulshada jiheeya. Haddiise ay bulshada ku jihayso waxa weeye halis weeye. Mana aha markii koowaad ee bulshada Somaliland ay bulsho weyntu jihaysay siyaasadda Somaliland, saxna maaha. Waa lala midoobay Soomaaliya, wax fiican bay ahayd oo lama odhan karo shar bay ahayd, dee wax lagu doonayo. Laakiin qisadu tan maaha, kacdoonka reer Somaliland iyo caadifadda ma aha. Qisadu waa Xamar maxaa yaallay. Xamar waxaa joogay dad Soomaaliyeed oo aan waxan dhacayba aanay shiddo ku hayn. Dad aad u tira yar ayaa joogay Soomaaliya, wax dhiilo ay gelisay dhulkan la qaybiyey iyo reer Somaliland kasoo taana waa la isku wada raacay. Nimankan SYL la odhan jiray gobonimo doon bay ahaayeen. Gobonimo doon sida loo sameeyey qabay iyo maxaa la yidhaahdaa qolyo Talyaaniga ku hoos jiray oo doonayey inay dee wax ku yeeshaan taladan Talyaaniga laga adkaaday meesha ay wax noqdaan, iyo sirdoonka Ingiriiska ee Maraykanka oo doonayey in faashistadii Talyaaniga, maamulkii naazigii iyo faashistadii waxa la doonayay in meesha laga saaro, ideologigoodii la burburiyo oo dadkii ay ku tallaaleen ay xukumi jireen in la maydho. Marka SYL waxay ahayd run ahaantii xeelad kamid a xeeladihii faashistada lagaga maydhayay Soomaalida Muqdisho. Aanay ahayn SYL waxay gobonimo doon ku noqotaa dee ma jirinba, dowladnimaba loo ballan qaaday oo dowladnimaba la gaarsiinayay. Waxaa la tegey Xamar haddaba reer Somaliland bishii February, April waa tii lagu noqnoqday Muqdisho, arrintaa laga shaqaynayey. Cid qaabisha xitaa nimanka reer Somaliland ee u socday midaynta, sida la sheegay, cid qaabisha iyo cid danaysa iyo cid ay la kulmaan baa kuwii waayey. Taas macnaheedu waxa weeye Soomaali weyn aragtida ah iyo midnimada labada gobol wuxun bay ahayd caadifada reer Somaliland ka timid, cid kale oo la weydani ma jirin. Qolada reer Soomaali Galbeed wixii ka baxsan Hawd iyo Reserve Area wixii ka baxsan, iyagu waxayba hoos joogeen oo ogolaayeen dowladdii Xayle Salaase. Run ahaantii sidaasay horta meesha lagu tegey. Markii dowladnimo la dhisay 1960-kii 1-dii July, qoladii meesha loogu tegey ee isdhogoolaynaysay ee aan danba ka lahayn midnimadan ayaa waxa la sheegayaa waxay caddeeyeen reer Somaliland inay meesha iska yimaadeen ee aanay macno ka lahayn. Oo maxaa u caddayna? Waxa u caddayna dowladdii ay dhiseen iyaga qaybsaday, ra'iisul wasaare iyaga qaatay, madaxweynihii iyaga qaatay, taliyihii ciidamada iyaga qaatay, taliyihii blaiska iyaga qaatay, dhammaan wasaaradii muhiimka iyaga qaatay. Markii ay dhergeen ee xilalkii isku filaysiiyeen labadoodii qolo ee dhaxal Talyaani aan u bixiyey, ayay yidhi: "Maxaa hadhay?" Waxaa hadhay xaabkii. Neefka marka la qalo waxa weeyaan xaab buu leeyahy, caloolihii iyo mijihii in reer Somaliland u tuuro. Horta saasay ahayd. Dabeedna argagax baa ku dhacay dadka reer Somaliland iyo qaadan waa war madha idinka dhabbaa hayo naga dhab. Halkaa waxaa ku jirta aragtida odhanaysa Maxamed Ibraahim Cigaal baa wuxuu sameeyey qabiil la yidhahdo Irir. Irirku waa abtirsiin jirta, laakiin run ahaantii been baa laga sheegaa. Ibrahim Cigaal ma samaynin, reer Somalilandna ma samaynin. Markii Ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco, lagu maqlaya, Ibrahim.
Ha, xisbigii SNL iyo SPM ee Somaliland ka tegey oo khilaaf ka dhex dhacay baa sababtay Cabdillahi Jaamac Qaalib in si filan waaya looga dhigo, ay hawidaarku uga dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka. Dabadeedna suuqa waxa la geliyey, isla iyagaa suuqa geliyey, Soomaalidu waa Dir iyo Daarood. Marka Irirow, waxaan leeyahay Irir iyo Daarood. Marka Irirow, xubintiinii waa qaadateen madaxweynenimada, xubinta kale waxa iskale reer Daarood la yidhahdo. Dee Daaroodna meesha laguma joogine, Somalilandba Daarood bay yaa la socday, xaggana dadan Daarood ahayn baa joogay. Waxa iduun xeelad la doonayey in lagu boobo ay Soomaaliya ku qaadato wixii Somaliland yeelan lahayd. Ila nin Daarood ahoo Somaliland ka yimid ba lama siine, lamana siiyeen runtii siday sawirku ahaa. Arrintu saasay ahayd. Reer Somaliland arrintii way qawadeen, may qawadeen, way u qaadan waayeen. Dhaliilo badan baa dhacay, waa la murmay, waa la qayliyey, shacbiga waa qayliyey, siyaasiyiinta waa qayliyeen. Xukuumad dambe waa tii laga dareeray, xukuumaddii looga dareerayba oo laga wada baxay. Waxay socotaba la galgashaba 1961-kii bishii December baa lasoo gaadhay. Waa tii Somaliland dib loo qabsaday. Somaliland saraakiishii reer Somaliland oo aan kala hadhin, reer walba leh, degmo walba leh oo Somaliland ihi, waa kuwii ku heshiiyey dowladnimadooda in la soo noqdaan, waa kuwii ku guulaystay ee dhulka qabsaday. Nasiib xumo waxa la yidhahdaa inqilaabkaasi wuu guuldaraystay. Inqilaabkaasi muu guuldaraystay, wuu guulaystay, laakiin wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay iyaga dhexdoodii saraakiisha reer Somaliland, sidaynu ayaan dhoweyd jawaabahoodii wada tifatiran helay oo laysku wada raacay oo dhinac walba laisla qiray. Nin cadhooday oo saraakiisha reer Somaliland ahayd ayaa nasiib xumo tabashadiisii u bedelay inuu fashiliyo dib u soo celinta dowladnimada Somaliland. Wayna dhacdaa, marar badan bay dhacday qancin la'aanta iyo isqancin la'aantu inay khasaare keento. Ninkaa la qancin kari waayey ama la qancin waayey ama la isu xilsaari waayey in la qanciyo, waxay sababtay 62 sannadood oo halaaga ayay Somaliland u sababtay. Maalintaa barnaamijkaasi haddii uu guulaysan lahaa, waxaan hubaa, Ilaahay baa wax hube, ee wixii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay iyo wixii Somaliland ka dhacay iyo wixii dhexdooda ka dhacay inay baaqan lahaayeen. Wixii dhacay inteeda badan tabashooyinkaa iyo dulmigaa faafa, haddii qabiil la yidhahdaan qabiilkuu faafaa, meel kuma ekaado. Haddii dulmi la yidhi siyaasadeed la yidhahdo, dulmigu meel kuma ekaado, uu faafaa.
Wixii unbaa faafay. Afgemiga kadib barnaamijkii wuu socday, is abaabulkii reer Somaliland ilaa la soo gaadhay afgembigii militariga. Afgembiga militarigu wuxuu ahaa bakti afuuf, midnimadiibuu bakti afuufay. Run ahaantii midnimada qura maaha, xitaa dagaal sokeeye ayuu Soomaalida ka badbaadiyey oo berigaa horeba dhici lahaa, oo doorashadii u dambeysay food khasaare la odhan jiray. Dee taarikhda waynu ku haynaayo, dagaal sokeeyo waa wixii dhacay, dagaal sokeeyo waa wixii dhacay, kaasoo sii weynaada iyuunbaa soo socday sida loo nacay.